Chickenkan haddaa baratidaa ku dheh, dambe meel kale uma doonan doontid. Runtii ciyaalka xitaa waxay ku dhihi doonaan mar walbo, "Maami noo samee, maami noo samee." Saasuu kusoo baxaa ku dhahay, maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo, faraha looga gubtaa ku dhahay. Marka soo dhawaada saxaabey, waa recipe aada u fudud, ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo soo laabtay. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Marka ii soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan idin wadaa chickenkaas aad soo aragteen. Waxaan soo qaatay laba saxan oo lugaha doorada ah. Waxaan ku shubayaa baaquligan ayaa ku shubayaa, si fiican ayaa usoo dhaqayaa. Waa isla arkeynaa insha Allah, waa ila socon doontiin asxaabey. Way kan hadda asxaabey, tubadiyaa lasoo aaday. Chickenka waa soo dhaqayaa, waa soo nadiifinaa, si fiican usoo nadiifinayaa. Kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kaasaa, marka hore biyo kaliya ayaa kusoo dhaqay asxaabey, haddana qal iyo waxaa kusoo dhaqayaa iyo cusbo. Qal iyo cusbo ayaa kusoo dhaqayaa chickenka, maadaama uu iska bakteeriya badan yahay, si fiican ayaa iskaga soo nadiifineynaa. Qalkii cusbada markaa sidaas ugu soo dhaqo kadib, haddana mar labaad biyo kusoo dhaqaa. Waa isla arkeynaa kadib haddana insha Allah, shaqadeena markaasay noo bilaabanaysaa insha Allah. Soo asxaabey, waa kan, waan soo dhaqay, waxa wasaq ka baxaya waa idinkaa arkaya. Isla baaquligii ayaan haddana soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa ay bahaaraad ee ku yaala ee aad chickenka ku samaysatid. Soo qaado chicken masala iyo xawaaj kaari iyo filfil iyo cusbo iyo huruud iyo waxaasa isku soo dardaray. Adi inta kuu taala adiga isku soo dardarso insha Allah. Laba xabo ukun ayaa kusoo daray. Caanaha fadhiga yogurtka haddaad rabtid uu ku yaalo waa kusoo darsan kartaa, aniga hadda iima yaalo, ukuntaas ayaa kusoo darsaday. Laba xabo ukun, liin dhanaan ayaa kusoo daray, kadibna qal ayaa kusoo daray. Intaas ayaa hadda ii taalo, inta ii taalo ayaa isku soo dardarsaday aniga. Kadib waa ikan chickenka, waxaan sameynayaa mindi ayaa sidaas ugu soo jeexjeexaa insha Allah. Yacni siduu dhexda uga galo buhaaraadkii aan isku soo qasay dhandhanaanka ahaa. Asxaabey, toon shiidanna waa kusoo daray, sorry, waan ilaabay. Waa kaas, waan soo wada jeexjeexay, sidaasaan kusoo dhameeyey. Inaad si fiican u aragtiin aan rajeynayaa asxaabey. Asxaabey, fiidiyoga daawada oo dhammaysta, waa intaasood wax ka faa'iidaan. Wax badan idinkama aan soo jarjarin, bobsiis ayaan soo saaray fiidiyoga saan idinkugu dheeraanin. Inaa i fahanteen aan rajeynayaa asxaabey. Marka waa ka haddan dhinacii waxaan soo aaday dabka, jibsigaas ayaa soo shiilay. Kadib hadda saliidaa kusoo daray, chickenkii ayaa soo dubaya insha Allah. Soo marka asxaabey, sirta waatan idinka dabageeyo. Bura weelkan kusoo shubtay, halkan kusoo diyaarsaday. Kadib chickenkii halkan igu qasnaa ayaan soo qaadqaadanayaa qeyb qeyb. Kadib xabad xabad ayaa sidaas burkii usoo marmarinayaa. Burka markaa sidaas usoo wada marmariyo kadib, waxaan sameynayaa biyaha baaquliga aan kusoo diyaarsaday ayaan soo dhexgelinayaa bur chickenka. Xabad xabad ayaa usoo dhexgelinayaa burka biyaha, kadibna burkii ayaan kusoo celinayaa. Inaa ila socotiin aan filayaa asxaabey. Kadib waa ka biyaha ayaan soo dhexgelgeliyey, burkii aan kusoo celiyey. Kadibna sidaan sameynayo waa ujeediin asxaabey, sidaas ayaa burka uga soo hurgufayaa ama ugu soo shabinayaa. Markaa sidaas sameeya kadib, burka sidaas isku soo wada qabsado kadib, saliidda ayaan kusoo ridayaa.
Saliidda ayaa xabad xabad ugu soo ridayaa, waa soo shiilaynaa asxaabey. Qaybtii kale ayaa sii diyaarsanayaa. Qaybtii kale ayaa sii diyaarsanayaa hadda. Waa ujeedaan sida aan sameynayo, inaad i aragtaan aan filayaa asxaabey. Marka waa kaas, intaa waxaan u sameynayaa inaad si fiican u aragtaan. Marka waa kaas asxaabey, waa ujeedaan. Hadda labada dhinac waan kasoo gediyey, dhinaca hore wuu kasoo bislaaday, dhinaca kale ayaa soo gediyey. Kadib hadda waaba kasoo bixinoyaa. Marka waa kaasaa chickenka. Sabaad ujeedaan asxaabey, sadar muuqdo su-aal ka dhamaa la dhihi jiray. Qaybtii labaad ayaa hadda kusoo shubayaa, saliidda kusoo ridridayaa. Qaybtii kalena waatan asxaabey, labada dhinac sidaas ugu soo gaduutay. Hadda waan kasoo saarayaa, waan kasoo bixinayaa saliidda. Kadibna waa kan asxaabey, ugu dambeyntii sidaasuu noogu soo baxay. Saxankaana soo saaranay jibsigeenii iyo chickenka. Halkan waxaan soo saartay liin ajaartaas iyo ketchup ayaa halkan kusoo shubanay. Maanta mayonnaise iima yaalo, meelahaas banaana mayonnaise loogu talagalay in lagu shubo ama yogurt. Waa kaasaa chickenkeeni sidaasuu noogu soo baxay asxaabey. Dhexda siduu ugu bisil yahay, uu aada ugu bislaaday, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, macaanka lagama sheekeyn karo wallaahi. Qofkii dhadhamiyey unbaa arkay macaankiisa, ma fahanteen asxaabey? Intaan haddaa ila soo gaarteen, please subscribe, like, share.